Haddii musuq maasuq lala dagaalama waa wax sax, laakiin anigu waxaan qabaa madaxweynayaashii, ra-iisul wasaareyaashii, wasiiradii inaysan noqon maskiin baa masig la fuula leh. Waa in kor bahasha laga soo bilaabo. Anigu saas
Ka dhawaajisay in madaxweynayaasha soo maray dalka iyo ra-iisul wasaarayaashii maaragtay iyagoo laga soo bilaabo oo dadku maskiinka aanan la aadin. Yaa tuumaysaa adiga?
Anaga mooshinkaygu wuxuu ahaa in baarlamaanka isagoo sidiisa u duuduuban la keeno, aan la kala saarin, qodobkaanaan leenahay iyo qodobkaan leenahay la keenin, ayadayna tegeysaa. 25 wasiiroo dowladda golaha wasiirada ku jira oo iska loo suusbiyey 3 bilood ku dhow, xisaab isla xisaabtan loogu yeeray, laakiin waxay ahayd taasi wax khalad ay ahayd. Annagu saan u arkaynay tiimkaygii mooshinka waday. Hadda wasiirkii arrimaha, wasiirkii maaliyadda, dad buu shaqa joojin ku subiyey. In la ixtiraamo wey. 24 hours kadibna shaqa joojintii ka noqaa la yiri. Wasiirku sababo jiru shaqada u joojiyey, soo maaha? Wuuna ka noqda, soo maaha? Si loo xaliyay anugu garan maayo. Sideen markaas marka saraakiishahay oo hoose oo agaasimayaashahay wasiirka hadhow uga qaadanayaan, moogtahay, macnaha amarada uga qaadanayaan? Issue jira oo baarlamaanku leeyahay guddi sabab loogu waxay ka naqaashayaan loogu saaro maahanba, waa in baarlamaanka la keenaa. Maxay tahay guddiga loo saaray? Maantayto dee xildhibaano 30 qof ah baa mooshin waxay keeneen baarlamaanka. Runtii baarlamaanka mooshinkaas la keenay buuq badan buu dhaliyey, oo wax kalena ma hayne, sixitaanka baarlamaanka bay ahayd. Qaar ka mid a maaragtay mudanayaasha baarlamaanka baa marka waxay u tageen, anigu aan ku jiray saakadii hore, guddoomiyaha baarlamaanka aan u tagnay, waxaana ka dhaadhicnay oo u sheegnay in baarlamaanku ay dan u tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba in la toosiyo oo la turxaan bixiyo oo wixii jira maaragtay aan marka hore annagu bal baarlamaan ahaan maaragtay si dadka iyo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba noogu qancaan aan istoosino hawshaas. Marka waa isla qaadanay guddoomiyaha baarlamaanka ajandihii in lagu daro. Markaan baarlamaankii nimidna, runtii majoritygii baarlamaanku waxay isla qaateen in ajandaha maanta yaalay oo 25 wasiiroo dowladda golaha wasiirada ku jira oo iska loo suusbiyey 3 bilood ku dhow, xisaab isla xisaabtan loogu yeeray, laakiin waxay ahayd taasi wax khalad ay ahayd. Annagu saan u arkaynay tiimkaygii mooshinka waday. Sababtuna waxa weeye, annaga baarlamaanka waa inuu u yeeraa wasiirka imaanaya, waa in baarlamaanku u yeeraa oo mooshin 10 qof iyo ka badan ay wasiirka loogu yeeraa, ama ay maaragtay isagu soo codsadaa inuu baarlamaanka hortago, ajende ama sharci uu rabo wasaaraddiisa khuseeya iyo howlahaasna uu u yimaadayo baarlamaanka u yimaadaa. Calaa kulli xaal hawshii ku dhameeye buuqaas badan baa ka dhashay, waxayna noqotay tii baarlamaanka aqalibadiisa rabay markii cod la qaaday in wasiirkiina la fasaxo, baarlamaankana mooshinkeenii la dhegaysto, insha Allah mooshinkana la qabto. Waxaan rajaynaynaa sixid waxaan ahayn oo hadda meesha yaallo, buuq kale ma jirin, laakiin xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin. Maanta runtii baarlamaanka Soomaaliya weji cusub baa u bilowday.
Baarlamaanka in wasiirka uu hor yimaado iyo in loo yeero maxay farqiga u dhexeeya haddiiba uu ka warbixinayo amnigii dalkii waxyaabihii aad weydiin lahaydeen?
Asagu inuu soo codsado wey. Hadda asagu ma soo codsana, waa loo yeeray. Waxaa u yeeray guddiga guddi hoosaadka aqalka, xaqna umale inay u yeeraan.
Ujeedada maxay?
Ujeeddadu waxay ahayd ujeeddo ka dad baa ujeeddo kale lahaa. Waxay ahayd in baarlamaanka la mashquuliyo oo 25 wasiir 3 bilood oo soo socota baarlamaanku uu furnaan doono lagu mashquuliyo si aan baarlamaanku ula xisaabtamin dowladda. Marka waxaa wada fadhiistay, saan maqlay, xogayaha baarlamaanka iyo xogayaha joogtada ee maxaa la dhahaa xafiiska prime ministerka. Ajenday soo dejiyeen. Hadda ayagu shaqa kuma le waxaas. Maxaa xogayaha baarlamaanka? Taas waa caddahay, wax oo qarsoon maahan. Calaa kulli xaal mistake dhacay oo guddoonka baarlamaanka ka yimid buu ahaa, waana saxna, waana sixi doona insha Allah waxaa haray.
Way waxaan rabaa, haddii wasiirkii mar dib loo celiyey, qorshaha xiga muxuu yahay?
Wasiirka maahan, wasiirado dhan bay ahayd. 25-ka wasiirba schedule baa loo suubiyey. Wasiirku asagaa u soo horumaray.
Laakiin qorshaha xiga waxa weeye, waddankan hay-adda sharci dejintu waa hay-adda u sarreysa. Dhaliilo badan baan baarlamaanka dadka Soomaaliyeed la dhaliilahayaan. Waxaan rabnaa marka annaga waa dhaaranay inaan dalkan iyo dadkan daacad u noqono aan ku dhaaranay sida saxda. Horta baarlamaanku inuu isa saxo, ilaa guddoon, ilaa xildhibaan, ilaa administrationka kale maamulka shaqaalaha, ilaa guddiy guddi hoosaadyadu, waa in baarlamaanku isa saxo wey. Markaas aan la xisaabtano dowladda. Laakiin annagoo kala daadsan oon baarlamaanku saxsanayn oo baarlamaanku shaqada uu qabanayo uusan aqoon, uma yeeri karno, uma yeerino dowladda. Annagoo wada socona oo baarlamaanku uu sasaxa yahay oo aan isturxaan bixinay, markaasaan dowladda la xisaabtami karnaa iyo laamaha kaloo dalka.
Muddadii fasaxa uu ku jiray golaha baarlamaanka Soomaaliya, waxyaabaha idin qorshaysan ee doonaysa inaad ka hadashaan ee idinku qaladka aad u aragtaan waa maxay ee dalka ka dhacay?
Taas hadda kama hor dhacayo, waa process socda wey. Dhaliiluhu waa jiraan dee. Sideedana shaqo marka la qabanayo khalad iyo saxba waa dhacayaan. Anugu marka hadda waxaasaa saxsan iyo waxaasaa khaldan iyo dhihi maayo, laakiin baarlamaankaad ka arki doontaa, wariyayaashu aduna waa joogaan.
Waxaad farta ku fiiqi kartaa, dhihi karta waxaas in la saxay mudnaayeen, golahan aad ka sheegi doonto oo aad nala wadaagi karto ma jiraan?
Fiiri, waxaa jira tallaabo kastoo la qaadayo oo masiirkan dalkaa waa in baarlamaanka horta la hor keenaa. Bilmatel waxaa waxyaabaha aan farta ku fiiqayo anigu aan personal qabo waxa weeye, madasha qaranku shir bay galeen, qaraaray ka soo saareen. Dadku waxay dhahaan go'aamay ka soo saareen, lakiin anigu go'aamo ma aqaane, talooyin soo jeedin bay ka soo saareen. Soo jeedintaas waxay ahayd in baarlamaanka la hor keeno, baarlamaanka la hor keeno. Laakiin waxaad moodaa qardajeex in waraaqadihii iyo la aadsiiyey oo la yidhi guddiga joogtada ha loo geeyo, guddiga joogtadaaduna guddiga dastuurka ha u geeyeen. Eri reer Xamarka waxay ku mahmahaan luuqluuq marow laasin laamigaas imaada. Wax kasta oo la qabanayo hay-adda sharci dejinta, hay-adda annagu waxaan nahay koofidii u sarreysa baana oo sharciga ilaalinaysay. Dadkii la xisaabtami lahaa dowladdan baa nahay, administrationka meesha jira iyo maamulka iyo wasiirada. Go-aanka soo jeedinta ay soo gaareen golaha wada tashigu qaranku, annaga mooshinkaygu wuxuu ahaa in baarlamaanka isagoo sidiisa u duuduuban la keeno, aan la kala saarin, qodobkaanaan leenahay iyo qodobkaan leenahay la keenin. Ayadayna tegeysaa. Markaasna jawaabta markii baarlamaanku uu wada hadlo oo ka doodo, ka noqaasho, cod baa loo qaadaya. Jawaabta uga habboonna waa maaragtay, insha Allahu tacaala actionkeeda waa maqli doontaa insha Allah.
Imanka guddiga loo xilsaaray, gudoomiyaha golaha shacabka guddiga uu xilsaaray arrintaas, see u aragtaa?
Waxba kama jiraan. Guddiga guddoomiyaha baarlamaanku guddi hoosaadyada guddi kale inta ka qabto issue jira oo baarlamaanku leeyahay, guddi sabab loogu waxay ka naqaashayaan loogu saaro maahanba, waa in baarlamaanka la keenaa. Maxay tahay guddiga loo saaray? Midda kale, kalsooni guddigaas kumaba qababa baarlamaanku, sababo jira oo dhan badan awgood aan halkan ka sheegay. Marka waxaas waxa ka jira male, waana lagu noqonaya. Baarlamaankii baaba taagan oo in la hor keeno, maxaa mugdi daha gadaasheeda guddi loogu saaraya? Shaqo kuma le, waxayse shaqo kulahayn wey. Waana khaladka la galay oo mooshinkan uu ka yimid.
Baarlamaanka waxaa la sheegaa dowladdii timaadaba in tirada ugu badan waxyaabaha dowladda ay rabta ay dhex marsiisa. Marka mis leedahay baarlamaanka wuu ka duwanaan doonaa baarlamaanadii hore ee soo maray dalka?
Horta aniga hal qof baanahay, hal codna waa leeyahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay baan ka hadli karaa, dadka kale uma hadli karo. Guud ahaana baarlamaanka waa hadli karaa. Hadda dad badan baa jiro oo tiam aan noqonay oo inaan turxaan bixino waxyaabaha dhaliilka oo dadka Soomaaliya nagu dhaliilhayaan, maaragtay, bal aan at least waari maysid war ha kaa haraa la yiri inaan shaqadaas qabsano. Anagu isma lihi haddee wax waa wax dhacday. Dad baarlamaanku ama xubnaha baarlamaanku dee dadku muxaafidna waa leeyahay, mucaaradna waa leeyahay. Adduunyada o dhan ba waaba labadaasba, sida minus iyo plus u yahay, lab iyo dhadig u yahay, bini aadamku habeen iyo maalin u tahay, qorax iyo dayax u tahay, bad iyo webi u tahay, wax walba labay leeyahay, laba laba wey. Marka baarlamaanku Dad baa la dhacsanaan kara dowladdan iyo sida ay u shaqayso iyo systemka, dadna waa diidi karaan. Waa iska sunno rabbaaniya wey.
5ta sanaan soo dhaafnay golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka waxay ahaayeen kuwa dowladda systemka ay rabta ay marsiiso. Waxaa la xasuustaa in 2 sano oo extension ah lagu daray oo dagaal uu ka dhacay Muqdisho, madaxtooyada meel u dhow dagaalo ka dhaceen, dad ay wax ku yeelooyeen, shacab ay ku barakaceen. Inta badanna way dhacdaa oo dowladihii ka horreeyay oo kale, ra'iisul wasaarayaasha, ra'iisul wasaarihii la doonayo baarlamaanka inta lasoo dhex marsiisto baa xilka laga tuuri jiray. Maxaad kaga duwanaan kartaan oo aad sheegi kartaa?
Waxaan ku leeyahay horta extensionkii labada sano oo lagu daray, problemkii iyo dalku inuu sugto horta meeshuu gaaray waad ogeed. Waxyaabaha aan rabno inaan ka barano oo waayo arag oo aan ku aana qaadanana qeybahaasaa ka mid ahaa. Hadduu tallaabo khalada baarlamaanku aaday, dalkana dib buu u dhacayaa, meel fogna waa sii aadaya. Marka inta inaan waxaasi dhicin waa inaan si saxa dadka Soomaaliyed ugu shaqayno, dhaartii aan ka dhabayno waxayno. Laakiin haddaad dowladda u haystid oo dowladdu khaladkay la timaadaba aad qof difaacaya noqotid, diintaadii, cardigaagii, sharafnimadaadii, qofnimadaadi baad ku xadgudbaysaa. Ilaahayna kuwaasoo kale nagama dhigo. Waxaan filayaana inaan majority-ku saas noqon doono.
Way aan ka gudubna. Dalka waad la socotaa waxyaabaha ka dhacaya. Musuq maasuq ayaa waxaa lagu soo eedeeyey saraakiil ka tirsan hay'adaha dowladda, halka saraakiil kale oo agaasimayaal ay ku jiraan oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban dalka ay isaga baxsadeen, sida la sheegay, dowladda ay sheegtay. Sidee u aragtaa musuq maasuqan lagu soo eedeynaya saraakiisha ka tirsan dowladda?
Anigu hay'adaha ma ihi, maxkamadaha iyo maaragtay iyo xeer ilaalinta iyo garsoorayaasha iyo ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax fiican wey horta in musuq maasuq loola dagaalo.
Habka loo wajahay see u aragtaa?
Habka loo wajahay waxaa laga yaabaa in qofba si uu arko, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga markaan tayda ka hadlo, haddii musuq maasuq lala dagaalama waa wax sax, laakiin anigu waxaan qabaa madaxweynayaashii, ra'iisul wasaareyaashii, wasiiradii inaysan noqon maskiin baa masig la fuula leh. Waa in kor bahasha laga soo bilaabo. Anigu saasaan qabaa in madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, wasiirada, dadka masaakiinta inaan laga bilaabin baan qabaa, waan isdifaaci karin.
Oo madaxweynaha laga soo bilaabo lahaa.
Madaxweyne kasta, kuwii soo dhacay iyo ku joogaba, I don't care. Waa in qofka sharciga is no one above the law. Qof ka dheer miyaa jira sharciga ama ka sarreeya? Dadku waa inuu sharcigu isku si u qabtaa. Hadda wasiirkii arrimaha, wasiirkii maaliyadda dad buu shaqa joojin ku subiyey, in la ixtiraamo wey. 24 hours kadibna shaqa joojintii ka noqaa la yiri. Wasiirku sababo jiru shaqada u joojiyey, soo maaha? Wuuna ka noqda, soo maaha? Si loo xaliya anugu garan maayo. Sideen markaas marka saraakiishahay oo hoose oo agaasimayaashahay wasiirka hadhow uga qaadanayaan, ma ogtahay, macnaha amarada uga qaadanayaan? Waxyaaba waxaa jira hoos in loo xaliya iyadoo ay bannaan tahay, misena sida wax loo xaliyaa waa kala fiicnaan karaan baan qabaa anugu.
Waxaad tihiin xildhibaanada golaha shacabka aad ka tirsan tahay oo la doonaya in dowladda ay la xisaabtamaan, waxyaabihii qaladkana ay ka saxaan xukuumadda iyo xitaa madaxweynaha. Habka iminka loo wajahaya musuq maasuqan dadka qaar lagu soo eedeynayo, hadda adiga aqiraysa in maaragtay kor in laga soo bilaabo ay mudneed, maxaa idin kaga qorshaysan?
Taas dee baarlamaanka markii la keeno, haddii baarlamaanku uu qeyb ku leeyahay oo la keeno, waa baab gaar ah, laakiin hay'adaha maaragtay garsoorka shaqa ay leedahay wey.
Waxyaabaha laakiin dulmiga
Hadda dulmiga laftiisu
soo ma aha inaad farta ku fiiqdaan dulmiga dalka ka dhacayo waxyaa meelaha qaar?
Qof haddii la soo eedeeyo oo la yidhi qofkaani waa tuugoo lacagtaasu dhacay, aniga miyaan dhihi karnaa maa dhicin? Aniga ma mogtahay qofkaa la dulminayo warigi wuxuu qabsan karaa abukaatu, qabsan karaa lawyer buu qabsan karaa.
Way laakiin dadka qaar iyaga dowladda Dadka qaar laakiin iyagoo dowladda ay eedeynaysa markay dalka ka baxsadayna eedooda la soo saaray, halka kuwa qaarna xafiisyadooda inta loogu tagay la soo qabtay. Cadaalad miya sidaas?
Hay'adahaas hadda weydii shaqada ku leh, kuwa qolada soo xirtay hala weydiiyo.
Soo mudna inaad ka hadasho maadaama xildhibaan aad golaha shacabka ka tirsanaad tahay.
Hadda qofka hadduu fakado, fiiri, bini aadam dadku qaar baa fakaday, qaar baa la soo xiray.
Dowladda agaasimayaasha qaar baxsaday waxay ku sheegtay mid ka mid ah inuusan baxsan, wasaaradda amniga ay soo saartay. Maalmo kadibna waxay sheegtay in liiskaas uu ku jiro dadka dalka ka baxsada uu ku jiro. Kala hadalkaas see u aragtaa?
Waa khalad wey. Dowladdu waa inay ka arrimahaas oo kale laga fiirsada wey. Laakiin aniga waxay la tahay inaad qolyahaas ayagoo shaqada kule aad aadid oo Oo su-aalahaas, laakiin wixii baarlamaanka aniga igala hadal.
Dalka hadduu qallooc ku socdo, ma in la fiirsadaa qabtaa oo golihii shacabka ay fiirsadaan xildhibaanada?
Musuq maasuqa la baaraya oo ninkan waa tuga, waa la xirhaya. Dalku wax fiican shaqo fiican baa la qabanaya.
Inaa habka saxda ee loo wajihi karo aad maaragtay hay-adaha garsoorka iyo hanti dhoorka iyo wax oo dhan aad maaragtay inta u yeertaan, awoodaad u leedihiin aad u sheegtaan.
Horta sideeda baarlamaanku hay-adahaas oo dhan, hay-ada la shaqeeyo waxay leeyihiin guddiyo la shaqeeyo: guddiga amniga, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga dhaqaalaha, guddiga gaashaandhigga, guddiga arrimaha gudaha, guddiga bey-adda, guddiga maaliyadda. Guddiyuu leeyahay.
Guddiga hadduu shaqadiisa qabsan waayo, maxaa idinkala gudboon idinka?
May, guddiyadu shaqadooda waa haystaa, anigu saan aaminsanahay shaqooyinka waa haystaa waka.
Dalka in laga dusiyo agaasimayaal qaar, kuwa qaarna lagu dhago, waa sax maad leedahay?
Maba la socdaba waxaad qolyahaas. Media waxaan ogahay in dad la qabtay habeen dhawood, 18 qof lasoo bandhigay, sagaal ay maqan tahay, sagaalna ay xiran tahay. Musuq maasuq in lala dagaalo waa wax fiican, laakiin equal waa in ay u noqotahay oo sharciga uu qof walba qaban karaa. Laakiin dad masaakiin ama dad gaara in la maaragtay lagu abuse gareeyo sharciga, loo awood sheegto, taas way waxaan diidanahay, ma garatay? Laakiin qofkii tuug ah oo khaa'ina oo wax dhacaya oo ama qofkii power abuse biyey in la xiro, lala xisaabtamo, anagu wax fiican baan anigu aaminsanahay inay tahay.
Waxaad ka dhawaajisay in madaxweynayaasha soo maray dalka iyo ra-iisul wasaarayaashii maaragtay iyagu laga soo bilaabo oo dadku maskiinka aanan la aadin. Yaad tuumaysaa adiga?
Anigu hebel weeye ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay madaxweyne ilaa biyotoni sharcigu inuu isku si u qabto waa dadka. Agaasimo sheekadu waa inaysa istaagin. Wasiirku ha tago, ra-iisul wasaarayaashii ha tageen, ku-xigeenadii ra-isul wasaarayaha ha tageen, madaxweyneyaashii ha tageen, qof walba sharcigu waa in la keenaa. Hadday hawshu bilaabatay waa inaysan dhammaan ilaa ay qof walba taabato. Qofkii nadiifa markaa sharciga arkaya.
Waad mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd waa maxay?
Fariinta u dambeysa aan diri lahaa waxa weeye, waxaan la hadlaya xildhibaanada baarlamaanka. Annaga waxaan nahay kudlad isbedel doon ah oo badbaado ah baarlamaanka. Qof walba oo raba baarlamaanka inuu sharaf ku joogo, magac baarlamaan ku yeesho, min guddoomiye ilaa xubnaha baarlamaanka, inay nala shaqeeyaan, qof walba uu shaqeeyo, shaqadiisana uu guto. Waana gudanaynaa insha Allahu tacaala. Dhaartiina waan ka dhamaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa from today baarlamaanka baarlamaan fiican oo shaqeeya oo active inuu noqon doono.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.